Wafdi saraakiil ah oo hoggaaminaya taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan. Socdaalkan oo ku yimid taliyaha ciidanka dhulka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu daaran yahay dardargelinta dagaalada ka socda gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaalo adag oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab, waxaana ururka Al-Shabaab laga saaray deegaano horle ay kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan. Si kastaba, waxaa maalmo isxigxiga gobolka Hiiraan ka socday dagaalo adag oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab, waxaana jab xooggan halkaasi lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Horay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa u tegay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, isagoo halkaasina u tegay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.